Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Xogta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon dagaalka ka dhex qarxay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, anjabaadda Villa Soomaaliya dirtay, ciidanka dowladda Soomaaliya oo la amray inay Nairobi tagaan haddii aysan joojin Kenya arbushaadda ay magaalada Beled Xaawo ka wado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay maanta, gaar ahaan magaalada Muqdisho markii uu ka soo degey, wuxuu ka hadlay waxyaabo badankood aysan dadku waxba kala socon iyo xogta la yaabka leh uu soo bannaan bixiyey. Duqa Muqdisho Cumar Filish seeftiisa ayuu gasha kala baxay. Shirkado caana oo ka howlgala magaalada Muqdisho ayuu ku jeestay iyo fariintii uu soo diray ee goodinta ahayd. Wararkii ugu dambeeyey afduubka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo war culus ka soo saaray ku-xigeenkiisii koowaad oo jirdil loo geystay, nolol iyo geerina aysan ku haynin ilaa wakhtigan, halka ciidamada Jubbaland la aadeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed afka ayuu furtay kana hadlay halis Soomaaliya kusoo wajahan oo la iska indhatiray. Cabdirashiid Xasan Janan oo biyo qabow ku shubay eedeyntii Amnesty International ee ahayd inuu dad ku laayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo kal hore, muxuuse kaga jawaabay arrimahaasi? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qarxiyey sirta uu ka leeyahay Madaxweyne Farmaajo sharciga shidaalka ee Soomaaliya ee shalay Sabtidii uu saxiixay. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dhulgariir ruxay qeybo ka mid ah dalka Papua New Guinea la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkaasi khasaaraha ayaan sidoo kale idiin haynaa. Waa 9-ka bisha labaad 2020-ka. Qeybaha hore ee warbaahinta Xogta Wararka ayaad soo daawateen qodobada, faahfaahinada ayaan markana gelayna. Aan ku bilown gobolka Gedo. Waxaa lasoo sheegayaa in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan hadda inuu dagaal ka qarxo laga cabsi qabo oo u dhexeeya labada dal. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in haddii aysan joojin dowladda Kenya arrimaha ay ku daandaansanayso dowladda aagga degmada Beled Xaawo, in iyaguna ay samayn doonaan tallaabo aysan ku qancin Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaas Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay in dowladda faragelin ay kala kulmayso Kenya oo dhinaca degmada Beled Xaawo ah. Isagoo isla Buulo Xaawo kula hadlayay warbaahinta ayuu sheegay Cusmaan Nuur Xaaji in ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan ay caqabad kala kulmayeen muddooyinkii dambe faragelinta Kenya iyo weerarada la sheegay in laga soo abaabulayo qaybo ka mida, sida uu sheegay, aagga Beled Xaawo. Ciidamada Kenya arbushaad ayay Beled Xaawo ka wadaan ee ha joojiyaan, mana u dulqaadan doonno, ayuu warkiisa raaciyey, isagoona faray inay ciidamada dowladdu ka soo casheeyaan haddii ay Kenya joojin weyso arrimahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, si fadqallada ay aagga Beled Xaawo kaga wadaan iyagana loo tuso oo halkaas fadqallo iyagana lagula sameeyo.
Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, daris baa nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka. Nidaamka ha ilaalisa. In saldhigeeda noogala soo baxo oo nagala soo arbusho ma yeelin, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Kenya daris baa nahay, darisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda, waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Ma hayno war ka soo baxay dhanka dowladda Kenya oo arrintan lagaga jawaab celinayo xilli ay xaaladdu u muuqato mid sii cakirmaysa. Waxaana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu markii ugu horreyse ka hadlay eedeymaha dowladda federaalka markii hore ay u xirtay 5 bil ka hor. Waxaana wasiir Janan oo saxaafadda la hadlay markii ugu horreysay tan iyo baxsashadiisii, marka laga soo tago waraysiga uu siiyey BBC da, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Aniga wax dhibaato ah uma geysan shacab Soomaaliyeed, laakiin dagaalka ciidamada iyo weliba Al-Shabaab dhex maray in waxyeelo ka soo gaarto waa ay dhici kartaa, ayuu yidhi, laakiin dad aan si gaara u beegsaday ma jiraan. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha qaarkood sida Amnesty International ayaa ku eedeysay Cabdirashiid Janan in uu tacadiyo dilal u badan uu ka fuliyey gobolka Gedo, laakiin isaga waa uu beeniyey warkaas. Waxa uu wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ka baxsaday 28-kii bishii hore oo haatan laga joogo 12 cisho xabsi ku yaalay magaalada Muqdisho oo muddo 5 bila dowladda federaalka Soomaaliya ugu xirnaa. Dhaqdhaqaaqiyo ayuuna muddooyinkii dambe ka waday aagga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la sheegay in habeenkii uu seexdo hoteel ku yaala magaalada Mandheera, maalintiina agagaarka Beled Xaawo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, iyadoo shalay ay jirtay in dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Iyo weliba kuwa Jubbaland ee Beled Xaawo wada jooga. Waa hagaag, qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka Ingiriiska ayaa si diiran soo dhoweynta kadib marka loo sameeyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida xaalka waddanka uu yahay, arrimaha amniga guud ahaan, u diyaargarowga doorashada 2020, 2021 iyo waxyaabo kale. Xisbiga Himilo Qaran hoggaankiisa ayaa waxay sheegeen in Sheekh Shariif inta uu ku sugnaa dalka Ingiriiska uu waxyaabo badan u qabsoomay, taas oo ay ku ammaanayaan doorka wanaagsan iyo weliba sida ay dadka reer UK ay iskugu xilqaameen soo dhoweynta iyo kulamadii ay la yeesheen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in dalka haadaan uu kasii dhacayo marka la eego xaaladda amniga waddanka, sida dowladda federaalka ay dagaal kula jirto maamul goboleedyada iyo arrimo kale uu soo halqabsaday. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe inay la heshiiso maamul goboleedyada si, buu yidhi, meesha ay uga baxaan kalsooni darrada shacabka ay ka qaadeen muddada 3da sane ee xukunka uu madaxweyne Farmaajo hayo. Shariifka ayaa aad waxa ugu cadcad yahay mas-uuliyiinta loo saadaalinayo xukunka dalka 2020, 2021 doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hogaamiyihii hore ee maxaakiimta Islaamka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu dhowr mar ku celiyey in uu doonayo sidii uu ku heli lahaa qorshe kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo horumar iyo weliba in ay wax ku tallaabsadaan, iyadoo waddanka marka la eego hogaaminta dalka iyo weliba sida ay dadka u dareemeen fursadaha shaqola'aanta ay ka dhigan tahay, buu yidhi Sheekh Shariif, mid ballaaran oo loo baahan yahay in dowladda hadda jirta isbeddel mid aan ahayn lagu sameeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, odayaal dhaqameed, hogaanka garabyada haweenka iyo dhallinyarada ee madasha uu kula hadlay halkaas, wuxuuna ka warbixiyey marxaladda dalka uu marayo, kaalinta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan iyo in looga fadhiyo dadka Soomaaliyeed in ay kala doortaan shaqsiga hogaaminta ku wanaagsan si mar kale aysan haadaan dalka lagaga sii tuurin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdilkariim Xuseen Guuleed, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay hadda 3dii sano ee lasoo dhaafay kadib doorashadii madaxtinimada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed kooban ayuu waxa uu Cabdilkariim Guuleed kaga warramay xaalka siyaasadeed ee dalka oo cakiran, falalka amni darro ay geysanayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda, iyo sidoo kale baaq uu u diray xukuumadda, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa beesha caalamka. Guuleed ayaa waayihii dambe ahaa faylasuuf dhanka siyaasadda ku cabira bartiisa gaarka ee internetka, iyadoona waayihii dambe la sheegay inuu ahaa mid si weyn taageero ugu ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Cabdilkariim Guuleed ayaa warar hoose waxay sheegayaan in saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku maandhaafeen waxyaabaha qaarkood, taasoo sabab ka dhigtay, baa la yidhi, in uu suurtagal ka dhigi waayo ayna isku maandhaafeen qodobo xasaasiya, taas oo noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdilkariim Guuleed ay ku kala aragtiyo duwanaadaan qodobada qaar. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo ayaa dad badan waxay saadaalinayaan in culaysyo ballaaran ay ku horgudban yihiin haddii aan waxba laga qabanin. Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka ayaad weli la socotaan muuqbaahiyaheeda. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa go'aan adag ka soo saaray maanta shirkadaha qaar ee laamiga burburiya si ay waxyaabo u muhiima shaqadooda u dhex mariyaan. War ka soo baxay xafiiska Cumar Filish ayaa waxaa lagu sheegay in sharciga lala tiigsan doono kuwa caadaystay oo ciqaab ay adag la kulmi doonaan cid kasta oo arrintaas ku dheeratay in ay fushadaan danahooda gaarka ah una burburiyaan laamiga dhisan. Go'aankan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka dambeeyey kadib markii qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dalka ay xilliyada qaarkood waxyaabo ay ka mid yihiin fiilooyin dhex mariyaan laamiga iyagoo burburinaya, taas oo caqabad ku ah, baa la yidhi, waddooyinka iyo weliba.
Gaadiidka oo mararka qaarkood is-hortaag lagu sameeyo. Hagaag, qaybaha dambe ayaan ku sii siqaynaa warbaahinta Xogta Wararka. Markana aanu eegno Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in maanta gelinkii hore xabsiga loo taxaabay Aadan Afey Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka garabka Cabdirashiid Xidig hogaamiyo ee golaha isbedel doonka Jubbaland. Waxaana Aadan Afey la sheegay isagoo maanta ka duuli rabay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle magaalada Kismaayo kuna soo wajahnaa magaaladan Xamar la sheegay in is-hortaag lagu sameeyey, iyadoona ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay kaxaysteen. Waxa ay sheegeen garabka Xidig hogaamiyo in la jir dilay mas-uulkan, islamarkaana alaabtii uu watay laga qaatay. Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in raq iyo ruux aysan ogaan karin ilaa haatan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland garabka isaga uu hogaamiyo Aadan Afey oo ciidamada Jubbaland afduub ku sameeyeen, sida warka uu yidhi. Xogtan ayaan sidoo kale ka ogaanay shakhsiyaad lagu kalsoonaan karo oo noo xaqiijiyey in weli ay u muuqato xaaladda mid cakiran, islamarkaana garabka isbeddeldoonka Jubbaland ay fariin la wadaageen dowladda dhexe, AMISOM, Qaramada Midoobay iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya taageera, iyagoona kala hadlay sidii arrintaas ay ilgaaraaneed ugu eegi lahaayeen, lagana cabsi qabo in dhibaato kale la gaarsiiyo mas-uulkan ka tirsan, sida la sheegay, golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Ninkan ayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland maanta is-hortaaga ku sameeyeen kadibna xireen ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxaana uu ku beelyahay madaxweyne Farmaajo. Waxaana Aadan Afey Maxamed lagu eedeeyey dhowr mar in uu sameeyey warar lid ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waana mucaarad afmiishaara, islamarkaana hadallada aan la gamban marka uu eedeynayo ama dhaliil uu u jeedinayo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka jira. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin dhinacyo badan taabanaysa u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka dalka, sida ku cad qodobada 4aad iyo 55aad ee dastuurka. Shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa sharciga dalka ugu horreeya, isaga ayayna xukuumadda u hoggaansanaanaysaa. Iyadoo ay sidaas tahay ayuu golaha aqalka sare wuxuu soo gudbiyey sharciga batroolka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii Janaayo 2020-ka. Sidoo kale waxaa sharci darro ahayd codayntii loo sameeyey soo jeedintii ama mooshinkii mudanayaasha aqalka sare ay kulanka bilowgiisa ku dalbadeen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale ku baaqay oo garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan ku soo saarin sharcigan faafinta rasmiga ah ilaa iyo inta laga marsiinayo habraaca sharci dejinta dalka. Haddaba aniga oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga digayaa shirkadaha caalamiga ah iyo waddamada shisheeye ee daneeya maalgashiga kheyraadka Soomaaliya inaysan ku kadsoomin cuskashada hindisa sharciyeedkan batroolka ee aan weli noqon sharci meelmara oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka. Ugu dambayn, Mahad Maxamed Salaad waxa uu yidhi: waxaan si qayaxan u sheegayaa in heshiis kasta oo aan ku salaysnayn sharci soo maray golayaasha sharci dejinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah uu yahay waxba kama jiraan, cid kasta oo ku lug yeelatana ay ku kacday boob iyo xatooye hanti qaran, waxaana lala tiigsan doonaa sharciyada dalkeenna iyo xeerarka kale ee caalamiga, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa gaarka ah, waxaana uu sheegay in uu xalaaleynayo sharcigan uu saxiixay shalay Sabtidii waxyaabo badan. Waxa uu ka digay in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan in ay il gaar ahaaneed ku eegaan arrintan iyo sida wax loo wajahayo. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka dibadda. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.2 ayaa garaacay maanta oo Axad ahayd dalka Papua New Guinea la yidhaahdo, waxaana ilaa hadda aan la soo tabin wax khasaare ah oo ka dhashay dhulgariirkan. Hase ahaatee saacadda 4tii galabnimo ayaa ay ahayd 31 kilomitir una dhiganta 19 mayl ayaana la sheegay in uu ku dhuftay dhulgariirka oo aad looga dareemay dhulka oo ruxmay. Meel u.
U jirta 122 kilomitir caasimadda waddankaas ayaana la sheegay, gaar ahaan koonfurta magaalada Kokopo la yidhaahdo ayaana dhulgariirka laga dareemay. Warar kale waxay sheegayaan in dhulgariir 7.7 lagu sheegay cabirkiisa uu ku dhuftay dhinaca jasiiradda Caribbean of Bongiyonga oo dhinaca Jamaica dhacda waqooyigeeda. Faahfaahino lama hayo oo ku saabsan khasaare ilaa hadda lasoo tabiyey dhulgariirkaasi garaacay maanta oo Axad ahayd qaybo ka mida waddanka Papua New Guinea. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka warbaahinta Xogta Wararka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, amaano Allah.